Maamulka degmada Eidskog ee dalka Norway ayaa joojiyay oo hakiyay xaflad la qorsheynayay inay ku qabsadaan degmadaasi kooxda Naasiyiinta ama cunsuriyiinta, kuwa oo isaga kala imaanayay guud ahaan qaaradda Yurub. Arrintan ayaa qorshaheedu waxa uu socday in muddo ah, waxa ayna kooxda Naasiyiinta ama cunsuriyiinta ay isku dayayeen in ay xafladan ku qabsadaan meelo kala duwan, iyagoo markii dambe go'aan ku gaaray in ay xafladooda ku qabsadaan xarun xafladaha lagu qabsado oo ku taala duurka degmada Eidskog, halkaasoo ah xarun aad u ballaaran oo ku taalo geeda dhexdooda oo hawd ah. Waxa ayna qorsheynayeen inay xafladoodu socoto 2 maalmood. Maamulka degmada oo ka war helay arrintan ayaa hakiyey, ha yeeshee waxaa jirtay iskudayo kala duwan oo ay ku doonayeen, maadaama xarumaha lagu qabsado xafladaha inta badan ay maamulaan degmooyinka, ayaa waxa ay isku dayeen dhowr goobood, halkaasoo ay kala kulmeen diidmo, maadaama la ogaaday in qorshahooda uu yahay in ay ku qabsadaan xaflad ay ugu magacdareen Alliance Terminator Fest. Waxa ayna sheegeen in ay kooxdani markii ay waayeen ay isku dayeen in ay adeegsadaan haweeney 50 jir ah, taa oo la xiriirtay maamulka degmada una sheegtay in ay xaruntaasi doonayso in ay ku qabsato xafladda dhalashadeeda 50 jirka ah, taa oo keentay in loo ogolaado maadaama la ogolyahay xafladaha kala duwan ee sharciga ah. Ha yeeshee mar dambe ayay ka war heleen maamulka, sida uu sheegay agaasimaha degmadaasi Nilis Johansen. Waxa uuna intaa ku daray in ay goor dambe ku baraarugeen in haweeneydaas 50 jirka ah ay been u sheegtay oo aysan ku qabsanaynin xaflad dhalasho, balse goobtaasi ay isugu imaanayeen cunsuriyiinta qaaradda Yurub, kuwa oo xaflad 2 maalmood soconaysa ku qabsanayay. Waxa uuna sheegay in ay goobta tageen oo ay joojiyeen hakiyeenna xafladii goobta uga socotay. Waxa uuna intaa ku daray in ay u qabteen in 2 saacadood gudahood ay goobta kaga dhaqaaqaan. Waxa uuna guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Espen Fjeldbo uu sheegay in ay arrintaasi ka hortageen oo ay ku joojiyeen go'aan degmo. Waxa uuna intaa ku daray in sharci ahaan xafladaha kala duwan lagu qabsan karo guud ahaan dalka Norway, ha yeeshee xafladani ay u arkeen mid ka hor imaanayso qiyamka iyo akhlaaqda, maadaama kooxdan ay isku dayeysay in ay kala qaybiyaan dadka oo ay kala faquuqaan. Taliyaha howlgallada degmadaasi Christian Svarstad ayaa isaguna ku waramayo in ay goobta gaareen. Waxa uuna sheegay in aysan howl badan ka qabanaynin, maadaama dhacdadani ay u dhexayso maamulka degmada iyo sidoo kale kooxdan wax karaysatay. Waxa uuna intaa ku daray in ay arrintani tahay arrin madani ah oo aysan boolisku shaqo ku lahayn oo ay kor kala soconayaan, sidoo kalena xiriir joogta ay kala leeyihiin maamulka degmada. Waxaa guud ahaan qaaradda Yurub muddooyinkii u dambeeyey kusii xoogaysanayay xisbiyada midigta fog iyo kooxaha cunsuriyiinta, waxaana soo xoogaysanaya oo kor u kacaya kooxda Naaziga ee uu hogaamin jiray Hitler, taasoo xoog kusii yeelanayso qeybo kala duwan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Norway ayaa waxaa bilihii u dambeeyey hoggaanka u hayay xisbiga midigta fog, taa oo taageerayaashoodu uu aad usii kordhayay. Doorashadii dhacday bishii Sebtembarna meel fiican kasoo gaaray doorashada, waxayna arrintan muujinaysaa in ay sii kordhayaan taageerayaasha xisbiyada midigta, kuwa cunsuriyiinta iyo Naasiyiinta qaaradda Yurub guud ahaan iyo Norway. Halka warka kuwiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.